Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija, Khadiija waa ku ducayne. Walaashay waa kuu baahneed, laakiin Allah kuu soo baahday. Meeshaa ka sidaa u noqotay Khadiija.
Waan la joogay markii halkan ka baxaysayba, waan la socday cisbitaalkana, aniga iyo dadkii kale la socday ayaan ku geynay. Khadiijo runtii xanuun aad u badan ayaa hal mar asiibay.
Tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa waaye meel baana go'san. Hooyadeeda adduunka ugu jeclayan waaye, saaxiibteen waaye. Sawir iimaan Allah naga siiyo annagii dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qarankay u adeegaysay, caruurteedii ay ilmaha ayayda u ahayd, meel kastoo joogto samir iimaan. Ayadana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo.
Waayahay, hadda waxaa nala jooga wiil ay dhashay, Allah u naxariistay, wasiir Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, Mahdi. Mahdi, soo dhowow. Hooyo Allah u naxariisto, waa kaaga tacsiyeynaynaa. Iiga waran hooyo iyo bal dadka Soomaaliyeed maanta.
Wallahi alxamdulilah, inuu waxaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel loo wada socdo waaye, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Annaga waa sabarsan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalayaal. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, ma rabo hadal inaan ka iraahdo, laakiin waxyaabo badan oo aad iyo aad ii soo jiitay baa ka mid ah qaabka aaska uu u dhacay, qaabkii ay u dhimatay. Xataa warbixinta waxaa ku jirta dadku waxay garan la'aayeen, ma garanaysaa, geerida degdega ah oo ku timi Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee. Dad badan oo ay gacanta ku haystay, islaamo meesha dhexdeedii, ma garanaysaa, dareemaysid shock inay ku qaadeen dad badan. Geeridaas waxay noqotay madaxda dalka qaranka oo dhan baa kasoo qayb galay, laakiin waxay noqotay arrin aad iyo aad mufaaji'a u ah. Marka bal ila daawada, ilma raba inaan idinka dhex galo, laakiin bal ila daawada insha Allah.
Waan la joogay markii halkan ka baxaysayba, waan la socday cisbitaalkana, aniga iyo dadkii kale la socday ayaan ku geynay.
Daco, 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 daco. Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija, Khadiija waa ku ducayne. Walaashay waa kuu baahneed, laakiin Allah kuu soo baahday. Meeshaa ka sidaa u noqotay. Khadiija ku ducayne, Khadiija ku ducayne, Khadiija ku ducayne. Horta anuu walaa dhigo qabriga waasac Allah kaaga dhigo, qabri Ilaah kuguma huuriyo, iftiin adduunyo, iftiin waa Ilaah ku shido, iftiin aakhira Allah ku shido. Kitaabkaa midigta Allah kaa sii. Khadiija Maxamed yar dhag ma dhimata. Khadiijo nuurta waay wax qaylinaayo. Ilaahay waxaan kaaga tuganaa hooyo jannatul firdaws Ilaahay iliyo. Ilmihii shaqaalaha dhan waa agoonsoobeen, naag Soomaaliya waa agoonsowday. Hooyo Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyey, hadda meelay dhisaysay meeshaas waxaa lagu qorayaa hal bir quudi, hal bir quudi. Waxaa la yidhi qoos quudi, qoos quudi. Waxaa qoos quudi lagu qoraya Khadiija Maxamed Diiriye.
Tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa waaye meel baana go'san. Hooyadeeda adduunka ugu jeclayan waaye, saaxiibteen waaye. Sawir iimaan Allah naga siiyo annagii dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qarankay u adeegaysay, caruurteedii ay ilmaha ayayda u ahayd, meel kastoo joogto samir iimaan. Ayadana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo.
Saytuuni, anagoo kaa raaligelinayn adigoo xusuustaada iyo ilmo kugu taata inaan ku wareysano, bal Maama Khadiija shakhsiyadeedii hooyanimo iyo dadkii ku tiirsanaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Hooyada waxay ahayd hooyo, hooyo macaanay ahayd, hooyo aan la heli karna ahayd, hooyo boos kasta kuu buuxin karta ahayd. Onla hooyo ma ahayn, hooyo ahayd, aabe ahayd, adeer ahayd, abtiye ahayd. Waa dareemi kartaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dadka danyarta ah oo ku tiirsanaa hooyada, ehelkii, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday ismari imaanayaan lan.
Waayahay, hadda waxaa nala jooga wiil ay dhashay Allah u naxariistay wasiir Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, Mahdi. Mahdi, soo dhowow. Hooyo Allah u naxariisto waa kaaga tacsiyeynaynaa. Iiga waran hooyo iyo bal dadka Soomaaliyeed maanta.
Wallahi alxamdulilah, ino waxaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel loo wada socdo waaye, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Annaga waa sabarsanaanay. Inta islaamiya Soomaali Maxamed ummadda muslimiinta waxaa leeyahay sabr iyo iimaan dhammaan hooyo anaga siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, labada aqal oo baarlamaanka, intaba Soomaali maxanta waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabr iyo iimaan dhammaanteen insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee hooyo idinkaga soo tacsiiyey aaskeeda, janaasadeeda kulli ka soo qayb galay.
Wallaahi dhammaan isku soo koob si guud ahaan waxaa leenahay jazaaka Allah. Ilaahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo, inagana ajira xasanaad ilaah naga siiyo qof walba wax ka geysta insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Mahdi oo ay dhashay Allah u naxariistay wasiir Khadiija oo goobta aaska jooga. Runtii maanta looma kala harin aaska Allah u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, xubno badan oo ehelkeeda, asxaabteeda iyo dabcan dadka Soomaaliyeed.
Waan la joogay markii halkan ka baxaysayba, waan la socday cisbitaalkana, aniga iyo dadkii kale la socday ayaan ku geynay. Khadiijo runtii xanuun aad u badan ayaa hal mar asiibay, waxayna ahayd Khadiija qof aad ugu weyn dowladnimada Soomaaliya iyo saaxiibbada Soomaaliya iyo intaan garanhayaba in badan dowladda Soomaaliya keliya tamahe, dowladda ay ku geeriyootay Jabuutina sidoo kaleeto qof ku weyn, xurmo badan iyo ixtiraam badan ay u hayeen, runtii noogana tacsiyeen, noogana nuglaayeen intii ay isbitaalka ku jirtay iyo intii xaaladdeeda lala tacaalayeyba ayay ahayd. Runtii intaasna waxaa keena isleeyahay waa uun qiimihii ay lahayd qof ahaaneed waxaa dadkan iyo ummadda isu keenayaa. Runtii geeri mufaaja'a oo mowtulfajaa ayaa xagga Rabbi uga timid. Xanuunkeedu wakhti dheer muuna soo qaadan, laakiin xanuun adag buu ahaa oo aan wakhtigaas halkaa laga filaynin, laakiin Ilaahay tiisu way u qoran tahay qofka maalinta saacaddiisu tahay. Annaguna intii dadaal la samayn kara waa la sameeyey. Ra'iisul wasaaruhu isku dayay intayn qalliinka Jabuuti lagu samaynay inuu ka qaado waddankaas oo waddannada kale dibadda loo qaado, laakiin dhakhaatiirtaa kula taliya inay qalliinka ku hormaraan. Sidoo kale qalliinka kadib madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isku dayay inuu isna ka qaado halkaas. Runtii dadaal bini aadan loo samayn lahaa waa la isku wada dayey, laakiin tii Allah ayaa qornayd. Khadiijo waxaa keliya tay maanta naga mudan tahay waxaa weeye inaan u ducayno, Ilaahayna uu qabriga u waasiciyo. Ilaahay baan ergowga nahay, xagga sanna u waafajiyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ilaahow jannadii firdaws ku geey. Ilaahow, Ilaahow, waa noo jeedaa yaa Rabbi. Khadiija jannada firdawso. Khadiijo qabrigaaga waasac. Khadiijo saasha fudeed. Khadiijo Allah gasho. Khadiijo.
Naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo.
Wallaahi aniga xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla lii dhahaa.
Gabadhaas ani iyada walaalaan ahayn ilaa iyo waxaan isdaba socnay Carta Cabdulaahi Yuusuf aan haddana isa soo bilownay siyaasadda, ayadaa nagu hoggaaminaysay. Gabdhihii ay tababartay oo siyaasadda ku tababartay gabadha koowaad oo walaasheedaan ahaa. 17 sano aan mataqaanaa aan wax aan isla shaqaynayna Khadiijo. Aad maanta shakhsiyaddeeda qof aad iyo aada aniga meel weyn inay nagu soo bannaanaatay aan dareemay ilaa shalay. Aad iyo aadaan mataqaanaa aan uga xumahay, laakiin kulli nafsi daaqata mood. Annaka dhaa meesha u soconna hortaayna Allaha cafiyo walaashay. Ani walaashay ahayd ina tahay markaa u baahdo wax kasto aan iska dhaadhicinaynay, ama iyadana saasoo kale ay haye soo dhaqaaqay dhehaysay. Waxaan ahayn gabdho qaran, gabdho qabiil ma ahayn, wallaahi gabdho qarana ahayn aniga iyadaba. Insha Allah bidnillaahi kariim, shaqadeeda waa sii wadaa aniga intaan noolahay, waa sii wadaaya shaqadeeda insha Allah bidnillaahi kariim.
Ducaynayna Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah geeyo. Billahi tawfiiq. Ilaahay jannadii hanuu kulmiyo. Qof qiimo badan bay ahayd. Allahuma اغfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha watajaawaz canha. Allahuma akrim nuzulaha wawasic mudkhalaha واغسلها بالماء والبرد والثلج ونقها من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازها بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. Dembigeedii Allah dhaafo, dembigeedii Allah dhaafo, wanaageedii Allah ka aqbalo. Wixii xumaan oo Ilaahay agtiisa u yimina, Ilaahay maanta xasanaad Allah ugu bedelo iyo wanaag Allah ugu bedelo. Cafi iyo Allah siiyo, cafiga Ilaahayna Allah siiyo, qabrigeedana Ilahay hau noodiyo, firdowsana Allah anukana ajri Allah naga siiyo. Ummaddeennana midnimo iyo guul iyo dowladnimadeeda inay guul waarta noqotaan Allah noo qadiro. Dadkeenu inay isqaataan oo gacanta isqabtaan Allahna waafajiyo. Sal ala sayyidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.